Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaad markastoo joogta halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaana, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Almaanad. Nagu cusubtiga gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shirka Midowga Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Etoobiya, ayaa ka badbaaday isku day lagu doonayay madaxweynaha in lagu qaarijiyo, sidoo kaleetana la doonayay madaxweynaha in laga hor istaago inuu ka qaybgala shirkaasi, maadaama madaxweynaha uu rabay halkaasi inuu ka jeediyo khudbad xasaasi ah oo gebi ahaanba taabanaysa guud ahaan xukuumadda Abiy Axmed ee magaalada Addis Ababa ka dhisan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay intii uu ku sugnaa hoteelka in loo soo diray ciidamo, kuwaas oo bilaabay inay jidgooyooyin ay ku sameeyaan wafdiga madaxweynaha, islamarkaana gaadiidka madaxweynaha u diiday inay halkaasi maraan. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ugu yimid hoteelkii uu deganaa madaxweynaha Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoona madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay go-aan ku gaareen inay raacaan hal geed, islamarkaana uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay si wada jir halkaas ay ku gaaraan hoolka uu ka dhacay shir madaxeedka Midowga Afrika. Laakiin inta aysan gaarinba hoteelka, laakiin intaysan gaarinba madasha uu shirka ka dhacayay, ayaa haddana waxay la kulmeen caqabadii culeys badan. Ciidamo ayaa isoristaag ku sameeyey, waxayna gebi ahaan ciidamadaasi diidayeen in ay shirkaasi ka qayb galaan, weliba si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii shirkaasi uu khudbadii uu kulaha uu ka jeediyey, waxa uu si deg dega uga soo baxay halkaasi, waxa uuna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale arrintaasi waxau ku tilmaamay inay tahay mid xadgudub ku ah diblomaasiyadda iyo guud ahaan xiriirka ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale Midowga Afrika ee shirkaasi soo qaban qaabiyey ayuu madasha dhexdeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka caddeeyey caqabadihii ay la kulmeen isaga iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin marka aynu eegno madaxda kala duwan ee Midowga Afrika ee shirkaasi ka qaybgelaya, ayaa dhammaantoodba waxay u egyihiin kuwo la safan islamarkaana taageeraya madaxweynaha ama xukuumadda uu hogaamiyey Abiy Axmed ee Addis Ababa ka dhisan. Ilaa ay hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay Midowga Afrika ee ku aadan caqabadii iyo sidoo kale soo istaagii maanta uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ka qaybgalka shirkii halkaasi ka dhacay. Haddaba arrimahaasi oo dhan waxaan wax ka weydiiyey falanqeeye aad iyo aad ugu takhasusay arrimaha caalamka ama bartay diblomaasiyadda oo lagu magacaabo Fu'aad Sanyuura oo ku sugan magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu ka sheekeynayaa arrintan goorta ay soo bilaabatay, sidoo kaletaba cawaaqibka ka dhalan kara haddii Etoobiya ay bilowdo in ay daandaansi ay ku sameyso Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Sanyuura in Etoobiya keliya ay ku filan tahay in gebi ahaanba laga xirto hawada Soomaaliya, waxaana ku dhici doona guud ahaan dhaqaale burbur aada u baahsan. Waxa uu sidoo kale sheegay Sanyuura in Etoobiya hadda ay iyadu ku jirto xaalad aad iyo aad u adag. Soo dhawaad waraysigan aynu isla daawan doonaa.
Horta annagu haddaanu joogno gudaha deegaanka Soomaalida, arrinta aanu ilaa maanta ilaa caawa laga sheekaysanaya waa arrintaas. Dowladdan la yidhahdo Etoobiya horta dowlad ma aha, waa wax la isku toltolay oo karbaasha, hadba ninkii joogaana suu rabo u dhaqma. Xataa nidaam diblomaasiyadeed umay dhaqmin, waxay u dhaqmeen nidaam mooryaannimo iyo jabhad meel haysata oo ninkay rabto xidhan karta. Taasi dhanka Soomaaliya wax dhibaato ah diblomaasiyadeed uma keenayso, laakiin dharbaaxo weyn waxay ku tahay dalkan Etoobiya iyo maamulkiisa hadda jiray Abiy Axmed uu hogaamiyo ayay dharbaaxo weyn ku noqonaysaa oo aada u xun. Madaxweyne Xasan waxaa la rabay markii hore uu horta imanayay, kastoo hadda aan la iseedeyn karaynin, laakiin imaatinkiisa in calaamad su'aal ay saarayd, maadaama dalkiisi lagu duulay. Ma aha in lagu duuli doono ama la qabsanayo ama laga fikirayo, jaa dalka waa lagu duulay. Wasiiradii Etoobiya oo dhan, jenaraaladii, sirdoonkii o dhan magaalada Hargeysa caawa hurdaan. Dowladda Soomaaliyana wax tallaabaha kamay qaadin. Xataa Xasan keligii baa socdaa, ra-iisul wasaare ma hadlo, wasiirra ma hadlaan, dalkuna wasiir arrimo dibadeed ma laha, wasiiru dowla waddanku leeyahay. Marka dhaliilaha Soomaaliya ay leedahay iyada ayaa hawshaasay u sixi lahayd laga rabaa. Laakiin arrinta maanta ka dhacday magaalada Addis Ababa arrin aad u xun bay ahayd, loona baahan yahay dowladda Soomaaliya markuu madaxweynuhu dalkiisii ku noqdo inuu tallaabada ugu agad isaga iyo xukuumaddiisuba ay qaadaan, waana wax loo baahan yahay. Laakiin ha ku xisaabtamin haddaad tihiin reer Muqdisho ama Soomaaliya in meeshan ay joogto dowlad. Dowlad meeshan kama jirto. Maanta dagaal baa ka bilowday Tigray iyo Axmaaro dhexdooda. Dowlad xataa caqligan odhanaya siyaasiyiinta qaarkood ay leeyihin dowlad qadiima oo weyn oo gabowday oo xoog badan weeye dalka Etoobiya, waxba kama jiro, waa khayaali. Annagaa ku dhex nool, aniga hadda saa u hadlaya ku dhex nool. Wax dowlad la yidhaha meeshan kama jirto. Koox baa haysata, Abiyana meel waxgeeya ayuu leeyahay, si u maareeya ayuu leeyahay, mana hunguriyeyn kara xataa inuu maaragtay waddanka la weeraro, waayo Tigreeg iyo Axmaaradii baa Shalay dagaal ka bilowda ilaa maanta uu socdaa. Marka xaaladdu insha Allahu tacaala khayr baan rajaynayaa, laakiin dowladda Soomaaliya la rabaa inay go'aamo adag oo wanaagsan oo qurux badan oo shacabka Soomaaliyeed farxal geliya ay qaadato.
Waaya Fu'aad, markaan fiirino Midowda Africa oo kale, maadaama shirkan iyagu casuumaadeedu ay u fidiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidee iyagu u saameyn karaa arrintan lagu xadgudbay madaxweynaha iyo wafdigiisa?
Wax alla waxay saameyn ku yeelan kartaa ma jirto. Maxaa yeelay Midowga Africa ama madaxda caalamka xilligan aan ku noolahay waa madaxdii kaynta oo kale. Wax isxilqaan ah iyo waxbaa xadgudbay midna ma laha. Ilaa hadda waxay taagan yihiin Midowga Africa aan u saarno guddi arrinta dhedhexaadiya, dal baa lagu duulay, hala dhedhexaadiya lagu leeyahay. Marka Midowga Africa wax saameyna kuma yeelanayso hawshaasi. Waxay u taallaa Xasan iyo Abiye go'aamaday kala qaadanayaan.
Waayahay, go-aanka marka ay qaadanayso dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dhinaca xukuumadda Addis Ababa maxay tahay?
Horta go'aamo badan ama fursado badan baa dowladda Soomaaliya hor yaalla. Kow waxaa ka mid a hawada keliya hadday Soomaaliya xidhato, dowladda Etoobiya godoon bay gelaysa. Waa hawada keliya. Hawadan hadda Hargeysa iyo lagu murmurmayo, hadday khadka Etoobiya ay ka isticmaasho hawada la jaro keliya oo ay Soomaaliya hawadeeda xidhato, waxa weeye Etoobiya godoon bay gelaysaa, balaayiin doolarna way ku khasaaraysaa shirkadda la yidhahdo Ethiopian Airlines. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya uma baahnaba safiir inay caydhisaba. Xilli hadda safiir la caydhiyo iyo heerkaas baashu may gaadhin. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay awooddii ay dhinto iyo xidhiidhku suu ahaan jiray dhinaca dhaqaalaha. Dayaaradahan maalin kasta Muqdisho ka degaya Ethiopian Airlines ee Hargeysa ka degaya ee Boosaaso ka degaya, in kuwaasoo dhan la jaro oo la joojiyo waa dharbaaxada ugu weyn Etoobiya ku dhici karta. Intaa hadday Soomaaliya yeeli weydo oo beerka jecli xaydha jecli ay noqoto oo diblomaasiyadda jilicda sanida ay Soomaaliya isticmaasho, waxay noqonaysaa un Etoobiya inay kusii socoto. Teeda kale aan kugu dara ayaanlo, dowladda Etoobiya way ka go'an tahay inay bad hesho, way ka go'an tahay inay bad hesho, way ka go'an tahay webiga inay xidhatana way ka go'an tahay. Waana dhaqan soo jireen ahaa. Kuna darso oo dalka Etoobiya xukuumadnimo xukuntee saddex hay-adood baa jira. Wax luuqada Carabiga lagu yidhahdaa jira, maaragtay dowladda maaragtay daaha gadaashiisa ku jirta. Kow waa kaniisadda, laba waa wasaaradda arrimaha dibadda, saddexna waa wasaaradda gaashaandhigga. Saddexdaasi malafka yaallaa wuxuu aqoonsan yahay inayna wax Soomaaliya la jirin oo dhulka Soomaalida oo dhan oo Etoobiya yahay. Qorshahaasna ra'iisul wasaare kasta iyo boqor kasta iyo madaxweyne kasta oo dalka Etoobiya yimaadaay isma bedelayso. Waxba iyoynay Soomaaliya meelaha ku wareegaysanin oo diblomaasiyada caalamiga ayna waxbaan raadinay odhanin. Go'aan ka go'an weeye. Waad garan kartaa generaalkii ugu sarreeya ciidamada oo la yidhahdo Birhanu Jula, toddobaadkii hore ciidamo u xidhaya tababar, waxa uu yidhi badda Zaylac iyo Lughaya awalba annagaa lahayn, ciidamadanaduna waxay diyaar u yihiin inay baddooda difaacdaan. Ereyga eeg luqada sida loo dhigayo, in ay baddooda difaacdaan bay diyaar u yihiin. Soomaaliya jenaraal taliyaha ciidamada ugu sarreeya weli kama hadlin, taliyayaasha saraakiisha midna kama hadlin. Marka waxa weeye arrin aad iyo aad u adag, dowladda Soomaaliya loo baahan yahay inay go'aanada qaadato.
Soomaaliya iyo wafdi sare oo ka qayb galay shirmadaxeedka Afrika ayaa galabta dib ugu soo laabtay dalka. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey fadhiga loo dhan yahay ee Midowga Afrika waxa uu ka sheegay in xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ay ka dhalanayso cawaaqib xumo saamaysa xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika. Wuxuuna ugu baaqay hoggaanka Etoobiya inay ka waantoobaan damaca indhala-aanta ah ee aan u adeegayn mustaqbalka labada shacab. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u qeexday inaysan waxba ka jirin dhammaan marmarsiyaha Etoobiya ee la xiriira doonistooda badda Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu xusay in ururada heer gobol iyo heer qaaradeedba ay wada qireen xadgudubka Etoobiya iyo sida is-afgaradkaasi uu u baalmarsan yahay shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto war-saxaafadeed uu ku qabtay xarunta Midowga Afrika waxa uu si adag u dhaleeceeyey dowladda Etoobiya oo uu ku tilmaamay mid si aan gambasho lahayn u doonaysa ku-xadgudubka xorriyadda dhuleed ee dalkeenna. Wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin wax kasta oo hoos u dhigaya islamarkaana dhantaalaya sharafkeeda ummadeed iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdo la xiriirtay iskuday security-ga dowladda Etoobiya ay ku hor istaageen inay gudaha xarunta shirka U galaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wafdigii la socday. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida ficilkan guracan uu uga tarjumayo tallaabooyinka ay dowladda Itoobiya ku wiiqayso xasiloonida gobolka, iyadoo oo sidoo kale falkan kula kacday madax kale oo shirka ku sugnaa. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa dhacdadan mid ugub ah oo khilaafsan mabaadi'da Midowga Afrika, su-aalna duldhigaysa xornimada Addis Ababa iyo inay martigeliso shirmadaxeedka dalalka Midowga Afrika. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay ka soo saartay war rasmi ah dhacdadaasi. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aal? Waa mahadsantihiin haddaydan su-aal qabin.
Haddaba daawaday, haddii aad ka xumaatay ficilka maanta lagula kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale wafdigiisii, muuqaalkan like saar, sina share la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga qodobkan aynu ka hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga.